Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, madaxda muslimiinta walow daalimiinba ha noqdaan ama fasaqaba ha noqdaan ama qaar ahlu jawraba ha noqdaane, mar haddii asalkii islaamnimo u sugan tahay in lagu baxaa ma bannaana. Ama fisqi iyo jawr iyo dulmi ha ku sugnaado ama bidca ha ku sugnaato, laguma baxayo, waa lagu sabrayaa. Waajibku waa in la sabro, saas yadaa weeye. In lagu baxaa inaynay bannaanaynna waxaa laga qaadanaya adilada ayaa laga qaadanaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada kula baayactamay inay samciyo taaca ula yimaadaan oo maqlaan oo ateecaan madaxda. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Wuxuu kaloo kula ballamay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada, sida xadiiska Cubaada sheegaya saxiixaynka, in talada aynay ku qabsan cidda u ehelkaa ee maamulka haysa ee madaxda ah, inaan taladiiyo maamulka lagu qabsan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan, inaad gaalnimo cad aragtaan mooyaane. Ila an taraw kufran, gaalnimo inaad aragtaan mooyaane, gaalnimadaasoo bawaaxan cad oo daahir ah, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn aan aqbalayn, sida shuraaxda qaarkood ay ku fasireen. Cindakum min Allahi fii Burhaan, xagga Allahna aad markaa Burhaan iyo xujo ka haysaan oo daliil uga haysaan inuu gaaloobay. Burhaanku waa awdaxu daliil, waa daliil cad, waa daliil waadix oo cad weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen bixista ninka madaxda ah lagu baxaayo waxaa loo dhigay afar sharti. Ashartu alawal waxa uu la yimi waa inay tahay kufri, gaalnimo waa inay tahay. Kuma filla inay faasiqnimo tahay ama cisyaan tahay ama fisqi tahay. Ashartu alawal waa in gaalnimo ay tahay. Wax duuna alkufri ah in loogu baxaa ma bannaana, ayan kaana noocu doona ha noqdo, ama bidca ha noqdo ama fisqi ha noqdo. Mar labaadka waa inuu yahay mid mar'i ah oo la arkayo. Ru'yadii waxay noqotaa ru'ya basariya iyo ru'ya qalbiya, ru'ya cilmiya. Ru'ya basariya oo indhaha lagu arkaayo way noqotaa. Waxay kaloo ru'yadu noqotaa mid cilmi ah oo yaqiini ah oo qalbiga laga aqoonsanayo. Marka male kuma filla in la yidhaahdo malayaal isxoojinaya saa tilmaamaya ama qariinaa jirta ama wax la mida. Waa inay tahay shay mar'iyo ama indhaha lagu arkaayo ama yaqiin loo ogsoon yahay ru'yadii, ama ru'ya qalbiya ama ru'ya basariya. Xadiisku ru'ya basariyuu sheegaya, ru'ya qalbiyana waa la mid, ila mafcuul bay qaadataa ru'yada qalbigeeda. Waayah, shardiga labaad marka waa inuu yahay mid mar'i ah, mid malamala'a iyo qaraa'in iyo amaaraad baa sidaa sheegaya iyo malayaal isa soo tarayaa saa tilmaamaya iyo kullu dalika laa yakfii, kuma filla. Ashartu athaalis waa inuu yahay bawaax, mid gaalnimada ku cad waa inuu yahay, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan kufri ahayn waa inaanu aqbalayn. Ee hadduu markaa ta'wiil kale aqbali karo, xaalka caynkaasa loogu bixi maayo. Ashartu araabic waa in xujo iyo daliil loo hayaa, Burhaan waa in loo hayaa in marka waxaweye gaal uu yahay, inuu gaaloobay. Yacni waxa weeye waa in xagga Allah Burhaan looga hayaa, daliil waxyi ah loo hayaa. Waxaa la mida ijmaac hadduu ku sugan yahay oo culammada islaamku ay ku ijmaacsan yihiin in shaygaasi gaalnimo yahay, yacni markaa wuxuu noqonayaa mid la mida. Kuma filla in la yidhahdo Sheekh hebel baa ka qaba in arrinkaasi gaalnimo yahay. Ya cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, xujo cad oo waadixa waa in Ilaahay looga hayaa inuu gaaloobay. Haddaan xujo cad iyo daliil cad looga haynin xagga Ilaahay inuu markaa gaaloobay, xaalka caynkaasa in lagu baxaa ma bannaano. Waa afar shardi. Cidda xukumaysana waa inay tahay cid cindiye leh. Cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, cid aqoon leh oo cindiye leh waa inay tahay, ee markaysaga cid jahala aynay ahayn. Afartaa shardi waa loo shardiyaa. Afartaba xadiiskaa laga qaatay. Culamada kibaarta qaarkood baa ka istimbaado ka daliishado, Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay, hay'atu kibaar culamaa ay ka mid yihiin. Waxay ku dareen ahlucilmigu shay shanaad oo ay ka daliishadeen adilada caamka ay ka daliishadeen. Shaygaa shanaad waa maxay? Shaygaa shanaad waxa weeyaan waa in awood loo leeyahay in jagadii laga qaado Oo muslim lagu beddelo waa in la awoodi karaya oo awood loo leeyahy. Ee awood lagu beddelo haddaan lahayn ee fawda un ka dhalanayso iyo dhiig qulqula, laakiin isaga jagadii inta laga tuuro muslim in lagu beddelo aan la kari karaynin, laakiin isagun laga qasi karo, xaalka caynkaas ahlucilmigu waxay yidhaahdeen lalama dagaalamayo, waa la sabraya. Wain kafar, haba gaaloobe, waa la sabraya. Waana sida Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo culammada kibaartii jamac ka midii markaysa markaa ay sheegeen weeye. Waa in qudra jirtaa, awoodi jirtaa. Awooddaasina waa maxay? Mafsado ka badan waa inay ka dhalanayn. Daabidka qudradu waa maxay ama istitaacadu? Maaha ficilka in la samayn karo oo lagu kici karo, laakiin ficilkii haddii la samayn karo laakiin mafsado ka badani ay ka dhalanayso bixista lagu baxaayo, xataa haba gaaloobee, in lagu baxaa ma bannaana, in lagu baxaa ma bannaana, waayo istitaacadii baan jirin. Ya waxaanay ka daliishanayaan culammadii oo kala baxayaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam: laa yenbagii liaxadin an yudilla nafsah. Qaluu kayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i ma laa yutiiq. Xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyey, waana haabita, waa sugan yahi. Qofna uma habboona, bimacnaa uma bannaana. Laa yenbagii hadday nusuusta ku soo aroorto ama shay mustaxiilaan dhici karin baa loo isticmaalaa, ama shay marka aan bannaanayn baa loo isticmaalaa. Laa yenbagii hada lilmuttaqiin. Kaatunkii dahabka muxuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yenbagii hada lilmuttaqiin, yani laa yajuuz baa loo jeedaa, laa yajuuz baa loo jeeda. Yacni qofkii markaa uma bannaana inuu naftiisa dulleeyo. Qaaluu wa kayfa yudillu nafsah? Waxay ku yidhahdeen rasuulka ilaahayow, siduu naftiisa u dullaynaya? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa balaayada waxaanu kari karin buu isu bandhigayaa. Waa dullayn naftiisa u dullaynaya. Waata kale, waajibaadka sharcigu waxay ku xidhantahay dee istitaacada ayay ku xidhan tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum. Marka dee waxayna kari karin lagu kallifi maayo, lagu kallifi maayo. Shareecaduna wixii maslaxa raajixa ama khaalisa ayay amartaa, laakiin wixii mafsada raajixa ama mafsada khaalisa ah ma amarto. Shayga haddii mafsado ka badani ku sugan tahay, maslaxada ku jirtana wuxuu noqonayaa mid muxaram ah. Maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Waa qaacida sharciya, waa qaacida sharciya. Ya saas aawadeed munkaraadka la beddelaayo haddii munkar ka weyne ka dhalanaayo, laa yajuusu takhyiiruhu bilijmaac. In la beddelaa ma bannaano, ijmac bayna ku bannaanayn, ijmac bay ku bannaanayn. Marka culammadu way tasriixinayaan, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culammada kibaartiihi jamac badan oo ka midii way tasriixinayaan oo waa caddaynayaan, walow haba gaaloobaba ee haddii mafsado ka badani ka dhalanayso oo aan marka isagii jagada inta laga qaado aan muslim lagu beddeli karaynin, muslimiintii in lagu cariyo, yacni markaa ama waxa weeye fasaad, yacni marka iyo mafsado ka badani waxay ka dhalanayso lala yimaadaa, xaalka caynkaasa ma bannaana ee waa la sabrayaa. Saas yada weeye, taana saas markaa weeyaan. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen masalada ku saabsan khuruujka ama bixitaanka madaxda lagu baxayo waxay kala qaadeen haddii bidca uu markaa ku baaqayo oo bidca duuna alkufri ah ayuu markaa ku baaqayaa oo nin bidcoole ah, iyo inay markaa tahay macaasidii shahwaaniga ahayd ee naftu ay jeclayd inuu markaa yacni markaa gelayo, ama dulmi ha noqoto ama macaasi kale ha noqoto. Marka bacdi baa waxay yidhaahdeen bidca hadduu markaa waxawa yani uu nin bidcoole a yahay, isaga waa lala dagaalamaya, waa lagu baxayaa walow yaanu gaaloobinbe. Markaasaa waxay yidhaahdeen Imaam Axmed ayaa markaa qabay oo riwaaye laga soo wariyey inuu bidcoolaha in lagu baxayo sheegay. Calaa kulli xaal, waa midda koowaade, Imaam Axmed kama sugna inuu yidhi bidcoolaha waa lagu baxaya, bal khilaafkiisaa ka sugan. Waxaa la garanayaa nimankii madaxda ahaa, madaxdii Cabbaasiyiinta ee qaatay fitnatu khalqi alqur'aan ictiqaadiyey, weliba waa bidco kufri ah, dadka ugu baaqayey, ku dirqinaayey, ku khasbaayey, ku ciqaabayey. Imaam Axmedna ka mid ahaa dadkii ay ku ciqaabeen ee ku khasbayeen ee ku garaaceen ee ku xidheen.
Dadka qaarkoodna ayba ku laayeen. Wuxuu ka qabay inaan lagu bixin. Hadalla caanaanu ka yidhi. Bal iyadoo bidcadu ay mukafiro tahay, ictiqaadu khalqi alqur'aan ay tahay bidca mukafira, bidca wax gaalaysiinaysa ay tahay, kuma gaalaysiina, waa cudurdaaray oo kufrigii cudri buu kaga baajiyey. Inay yihiin dad jahala ah oo iyagu waxba garanayn oo cilmi aan lahayn oo culamaau suuga ay ku kediyeen, waa u cudray oo kufrigii waa uga cudray, madax inay yihiinna waa u qabay, waana u ducaynayey, waana ku daba tukanayey. Markii la yidhi imradooda iyo madaxnimadooda kama raallinihiina aan ku baxno, waxau yidhi allah allaha fii dimaa'i almuslimiin, waxaan Ilaahay kaga baqa dhiigagga muslimiinta. Laa araa dalika walaa aamuru bihi, sidaa ma arko oo uma qabo inay sax tahay, walaa aamuru bihi, mana amraayo. Ya yacni fitna dhacaysa, bilaaya imanaysa, markaasay yidhahen waxaynu ku sugannay maynay fitna ahayn, innagii baa layna ciqaabaya, layna khasbaya, laynagu dirqinaya, layna xidhaya, layna garaacaya, qaarkeen la dilayaa, lagu khasbayaa in markaa khalqulqur'aan aynu ictiqaadinno. Alasna fii fitna? Markaasuu fitnadaynu ku sugannay waa fitna khaasa, laakiin fitna caammaa dhacaysa. Haddii lagu baxo lala dagaalamo, waddooyinkaa go'aya, amnigaa faraha ka baxaya, cabsi baa beddelaysa, yacni marka waxa weye isku socodkaa meesha ka baxaya, fitna caammaa dhacaysa buuri. Maxay ta khaaskaan iskaga sabirno. Marka Imaam Axmed warka laga sheegayo qaarkood ay ka sheegeen oo yidhaahdeen wuxuu qabay bidcoolaha in lagu baxo hadduu madax yahay, wax jira maaha. Haddii la yidhaahdo Cabdilcasiis Atamiimi baa ka sheegay, waxaa la odhanayaa baynahu wa bayna Imaam Axmed waxaa u dhexeeya mafaawis tanqaticu fiihi acnaaqu libil. Sanad iyo riwaayo uma keenin, wakhti badan baana u dhexeeyey isagii Imaam Axmed. Warka uu ka sheegayaa war sugan ma aha, sanad saxiixa uu ku keenayna ma jiro. Saas aawadeed warka noocaasa la aqbali maayo, sida kalea markaysa waxa macruufka ahay. Taasi waa qodob. Mar labaadka qowlkani wuxuu khilaafsan yahay nusuustuu khilaafsan yahay. Maxaa fulaan iyo fulaanba keenay? Waa mukhaalif linusuus. Nusuustu maxay sheegaysa? Wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan. Bidcadu miyay kufri bawaaxa tahay? Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yani waxa weeye adiladu waa diideysaa, waxay tilmaamaysaa in lagu sabro, yacni madaxda, yacni markaa dulmigooda iyo xumaantooda markaysaa in lagu sabro. Mar kale waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Wuxuu sheegay marka hore khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Madaxdiinna u wanaagsani ee khiyaarta ahi waa kuwa jeceshin iyaguna idin jecel, a u ducaynaysaan idin ducaynaya, ama ku tukanaysaan idinku tukanaya. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum. Madaxdiinna kuwa sharka badan lihi waa kuwa idinku nacaysaan ee la colka tihiin ee necab tihiin, iyaguna idin necab. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya. Kuwaasaa ugu shar badan. Markaase yaa rasuula Allahi, afalaa nunaabidhum bisayf, haddaba seefta maku tuurnaa? Wa fii riwaaya afalaa nuqaatiluhum, ma la dirirnaa? Qaala laa maa sallow. Mar waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intay tukanayaan hala diririno, hala dagaalamina. Xadiiska kalena waxau yidhi laa maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda dhexdiinna ku oogayaan yacni hala diririna. Xadiiskuna waa saxiixuu ku sugan yahi, waa fi saxiix. Marka adiladaas waxay sheegaysaa inaan la diririn, iyagoo shiraarul a'imma lagu sheegay baa la yidhi hala diririna, daaya. Bacdu naas baa waxay yidhaahdeen madaxda oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hala dirino ha ku bixina, waa madaxda wanaagsan ee cuduusha ah ee caddaaladda samaynaya, laakiin kuwa fisqiga ama dulmiga ama macaasida samaynaya cusaadda ah kuwaas maaha. Laakiin kuwa marka waxa weeyaan caddaaladda u saaxiibkee wanaagsan ee saalixiinta ah kuwaasaa la leeyahay hala dirinoo hala dagaalamina. Laakiin hadday fisqi iyo macaasi la yimaadaan waa lala dirirayaa, qaar baasaa yidhi. Lakiin warka noocaasi sax maaha. Ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca waa khilaafsantahay, culamada Ahlusunna waljamaca waxay ku ijmaaceen waxay khilaafsan tahay, nusuustana waa khilaafsan tahay. Waayo nusuusta waxay sheegaysaa iyagoo macaasidii iyo xumaantii ku sugan haddana in lagu sabrayo.
Wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Ya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaahi walaa yanzicanna yaddan min taaca. Kii amiirkiisa ka arka wuxuu nacaayo ha naco oo wuxuu la imanayo macaasi ah, laakiin gacanta yaanu taacada ka siibin, yaanu taacada ka siibin oo kala bixin. Waa xadiiska saxiixa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Hadduu dhabarkaaga garaaco oo xoolahaaga qaato, maqalo atic, yacni ku sabir dhibaatada, waayo mafsado ka badan baa ka imanaysa bixista lagu baxo lala dagaalamo. Awood buu haystaa, khalqi badan baa ateecaya, horimaadka laga hor yimaado oo lala diriro waxaa ka imanaya isaguna inuu xasuuqo. Ya marka waxa weeye xaalka noocaasa dhib badan baa ka imanaysa, dhibtii laga cararayay dhibaato ka badan baa ka dhalanaysa, dhibaato ka badan baa ka imanaysa. Marka laguma gaar yeelin cidda marka waxa weeye la yidhi ha ku bixin oo hala dagaalamina, cidda saalixiintaee wanaagsan be qaar shiraarul a'imma la leeyahay ha ku bixina, sida xadiiskaynu sheegnay. Shiraaru a'imma inta lagu magacaabo haddana la yidhi ha ku bixina intay tukanayaan. Haddama aragta xadiiska culamada qaar waxay ka daliishadeen taarikusalaadku inuu gaal yahay, si ay u kulmiyaan labada xadiis, ilaa an taraw kufran bawaaxan iyo laa maa sallow. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa sabab labaadoo loogu bixi karo, oo labadaas sababood baa loogu bixi karaa, inuu salaadda ka tago iyo inuu gaaloobo. Waa culamadan ka qabin taarikusalaadku cala alitlaaq inuu gaal u yahay si sii daysan. Ya sidaasay markaa culamada qaarkoodna mareen. Bacdi baa waxay yidhaahdeen haddaba macaasidaannu kala qaadaynaa, ma macsida isaga ku kooban inuu khamriga cabbo, inuu xumaato sameeyo, inuu yani markiisa markaa aalaatu lahwi isagu markaa garaacdo daramalka iyo ashyaadaas, inuu waxa weeye markaa waxyaalo dembiya isagu khusuuskiisa la yimaado, taas loogu bixi maayo. Laakiin haddii macaasidiisa iyo dembiyadiisu ay soo tacadiyeyso, dadka u gudbayso oo dhibaatadeedu dadka gaadhayso, uu dadkii dulminayo, xoolihii ka qaadayo, iyadoo waa lagu baxaya, waa ra'yi. Laakiin taa lafteeda xadiiskaa ka hor imanaya, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Kufri wixii ka soo hadhan lama kala reebin, hadday tahay macaasi isaga ku kooban iyo hadday tahay macaasi dhibteedu dadka soo gaadhaysa, mid walba caan buu ku yahay. Wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic, waa dhibaato markaa dadka soo gaadhaysa oo dadkii xoolo ka dulminayo oo naftooda dulminayo oo uu garaacayo, ayaa haddana la yidhi markaysa markaa maqalo atic. Waayo wixii dhib ka badani ka dhalanayso dee in lala yimaado maaha, ma aha in lala yimaado. Marka madaxdii in lagu baxaa asalka islaamnimo u sugnaatay ma bannaana. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa xaaladdaa ay dalamadu ay daalimiin yihiin aynay gaaloobin, haddii lays yidhaahdo mafsado ka badani kuma jirto waa lagu bixi karaa, laakiin haddii kale maya. Mafsado ka badani kuma jirto haddii lays yidhahdo waa lagu bixi karaa, lakiin haddii kale maya. Cala kulli xaal taasina sax maa, waayo adiladu waa caam, adiladu waa caam. Si itlaaqana loo diiday, laguma xidhin shuruud, laguma xidhin. Laa maa sallow, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Ya halaaku ummatii biaydii khilmatin min Quraysh. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, halaagga ummaddaydu wuxuu ku dhacayaa inamo Quraysha gacmahood buu ku dhacayaa, iyagaa baabi'inaya. Markaasaa la maxaanu yeellaa haddaa? Low ana annaasa ictazaluuhum, hadday dadko dheeraan lahaayeen dee sharkoodu waa yaraan lahaa. Ya low ana annaasa ictazaluuhum. Marka in laga ictizaalo bimacnaa aan lagu bixin oo lala dagaalamayn baa laga qaadanaya. Xadiiskuna saxiixu ku sugan yahay. Haakada dadka qaar waxay daliishadeen haddaba, waxay yidhahdeen bacdu salaf baa baxay oo madaxdoodii ku baxay, oo Xuseyn ibnu Cali baa baxay, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa baxay, Saciid ibnu Jubayr baa baxay, Shacbi baa baxay, jamaacaad kalaa baxay, yacani waxa weeyaan markaa taabiciin doora ayaa baxay. Marka bacdu salaf khuruujka waaba sameeyeenba. Jawaabtu waxay tahay Cabdullahi ibnu Zubayr cidna kuma bixin, isagaa lagu baxay. Horaynu u soo sheegnay masaladaas, ku noqon mayno. Waayo wakhtiga lala baayactamayey amiir markaa joogay ma jirin oo reer Banu Umaya iyo khayrkood toona.
Iyadoo bannaanka taallaa lala baayactamay, dabeedna isagaa lagu baxay. Jamaahiirta muslimiintuna isagay la baayactameen. Hadday tahay waxa weeye Xijaaz iyo Masar iyo Ciraaq iyo Yaman iyo bacdu Shaam, kulluhu taacadiisay galeen. Dabeedna Marwaan baa seefta qaatay, isagaa la dagaalamay. Markii dambena Cabdilmalik baa ka dambeeyey. Sidaas isagaa lagu baxee, isagu waxba ma bixin. Amiirulmu'miniin buu isagu ahaa, laa ishkaal. Arrinka ku saabsan waxa weye Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbiya baa baxay oo Ibnu Ashcas raacay. Waxaa la odhanayaa iyagu waxay u qabeen inuu gaaloobay Xajaaj. Xajaaj bay ku baxeen, Xajaajna inuu gaaloobay u qabeen. Marka macaasi iyo dembiye inay ugu baxeen ma ahayne, waxay u qabeen maqaalaad kufriya iyo gaalnimo ah ayaa marka waxa weeye inay ka sugantay u qabeen. Dabeedna way gaalaysiiyeen. Gaalnimadaasaa marka waxaan ay ka aaminsanaayeen inuu gaaloobay bay ugu baxeen. Saas aawadeed Saciid ibnu Jubayr waagii dambe markuu qabtay oo yidhi maxaad u baxday? Ma bixin buu yidhi ilaa aad gaalowday. Ya waatay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen cajaban liikhwaanina min ahli Ciraaq. Waxaa la yaab leh walaaladii reer Ciraaq Xajaaj bay muumin moodayeen, waana kaafir billaah. Maqaalad kufriyana waa laga sheegay, allahu aclam bisixatiha. Hadalla kufriyana waa laga sheegay oo inuu Cabdulmalik ibnu Marwaan fadilaayo, nebigaba ka fadilayo, oo uu leeyahay ma khaliifatuhu fii ahlihi baa markaysaa cid ku miisaan badan mise rasuuluhu fii xaajatihi. Aduu maqaalaad kufriyana calaa kulli xaal waa laga soo naqliyey. A'immada markaa gaalaysiyo ku gaalnimo xukmiyey oo dabeedna sidaa ugu baxay ee taabiciinta ah ee Xajaaj gaalaysiiye gaal inuu yahay u qabay, mawduucan dee ma khilaafayso. Marka xuja uguma sugna cidda odhanaysa madaxda dalamada ah ee muslimiinta waa lagu bixi karaa, wax xujiya uguma jirto. Jawaabta labaad waxay tahay bacdu salaf inay baxeen waa jirtaa, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi axaadiista diidaysa bixitaanka lagu baxaayo madaxda jawrka ama dulmiga in lagu baxo diidaysaa, yacni jamaacaadka salafka ka mida ee bixitaanka sameeyey may gaadhinoo agtooda kama sugnaan. Yani mid gaadhay ma aha, qofkuna waxa gaadhay ayuu markaa mulsam ku yahay inuu ku camal falay. Qaarkoodna waxay moodeen axaadiistaas inay mansuukho tahay, qaarkoodna waa ta'awuleenoo waxay is yidhaahdeen kama hor imanayso adilada kale. Saddex qaybood buu qaybiyey. Qaar inay soo gaadhin ama agtooda ka sugnaan, qole moodday inay mansuukho tahay, qole ta'awushay. Calaa kulli xaal mas'aladu markii dambe waa caanbaxday, aad iyo aad bay masaladu markii dambe u caanbaxday, oo ictiqaadkii ahlusunnati waljamaaca wuxuu ku istiqraaro ku sugnaaday inaan lagu bixin madaxda markaysagaa dulmiga u saaxiibka ee dalamada ah. Waxaanay ka mid noqotay usuusha ahlusunnati waljamaaca oo usuushii inay ku daraan siduu Ibnu Taymiya sheegaayo bay markii dambe ka mid noqotay. Masale mashhuuroo caana bay noqotay. Istaqara madhabu ahli sunna cala cadami alkhuruuj, hadal macnihiisu caynkaa yahay. Madhabu ahli sunna waljamaca wuxuu ku istiqraaray inaan lagu bixin madaxda markaa dulmiga u saaxiibka ah ee asalka islaamnimo u sugantahay. Wa saaruu yadkuruuna dalika yani fii ictiqaadihim ama fii usuuli ictiqaadihim, ayna ku tiriyaan min usuuli ahli sunnati waljamaca. Usuushii baa lagu tiriyey, istiqraar buu ka cabiraya. Wakadalika culamo kaloo badanna istiqraarkaasay ka cabirayaan. Bal culamada qaarkood waxay yidhahdeen ijmaac baa markii dambe dhacay, culamadu ku ijmaaceen, oo ciddii markaa xataa khilaafta bidcada markaa loo nisbeeyo. Alasram kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh waxa uu tilmaamaya, yacni waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca inay markaa isku waafaqeen in waxa weeye marka aan lagu bixin madaxda markaa dulmiga aan lagu bixin, yani madaxda dalamada ama fasaqada inaan lagu bixin. Ciddii markaysa waxaa ku baxda arrinkaa khilaaftana inay ku tiriyaan khawaarij iyo markaysa madhab alxaruuriya iyo bidca inay u nisbeeyaan. Wakadalika naxwu haada, in cidda markaysa marka waxa madaxda ku baxdaa ay markaa bidcoolayaal tahay. Naxwu haada a'immadu waa sheegeen, usuulu sunnaha eeg, yacni kutubta kale ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca ay qoreen eeg, macnaha noocaasay marka waxay tilmaameen. Ahlucilmi badan baa sheegay arrinkii Ahlu Sunna saasuu ku istiqraaray. Alimaamu Nawawi Saxiixu Muslimka sharxiisa wuxuu ku odhanayaa waxay ku ijmaaceen markii dambe waxay ku ijmaaceen khuruujka lagu baxaa madaxda inay marka waxa weeye xaaraan tahay oo aynay bannaanayn Bay ku ijmaaceen. Biijmaaci alculamaa ama biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta ijmaacooday ku sugnaatay. Ama wuxuu ka cabbiray ijmaaca culammada. Waxaan ku rajo weynaa ta hore inuu ka cabbirayo. Waa eegi doontaan kitaabu alimaara u noqda wa sharxa saxiix Muslima. Wain kaanuu dalamatan faasiqiin, yacni haba ahaadan qaar daalimiin oo faasiqiinba ahe, in lagu baxaa ma bannaana, saasaa lagu ijmaacay. Arrinkii dambe saas ku istiqraaray oo ku sugnaaday oo caqaa'iddii Ahlusunna waljamaca sidaa loogu tiriyey. Waa kaa kitaabkii ictiqaadi la soo qaadaaba wuxuu tilmaamayaa madaxda muslimiinta ee dalamada ah inaan lagu bixin buu tilmaamaya. Haakada intaa markaynu sheegnay, waxaa jira waxyaalo soo kordhay oo hadda markaysaa macna alkhuruuj la mida. Mudaaharaadkan gaalada laga soo qaatay khuruujkiiba markaysaa la mid yihi. In marka waxaa la yidhahdo waa lagu mudaaharaadaya. Mudaaharaadku mid bannaan ma aha, fasaad baana ka dhasha. Waa arrin dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, waana min wasaa'il alshari waalfasaad waalfitna. Nafaa ku baxa, hantibaa ku burburta, yacni nafo macsuuma lagu dilaa, hanti marka waxa sharcigu dhowray baa lagu burburiyaa, fawda ka timaadda. Yacni waxa weeye wixii lama dabdin karo. Waana wax gaalo laga soo qaatay, waa tashabuh gaalo la shabahaya. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa caadaadkii gaaladu ay markaa lahaayeen, waana wasaa'isha sharkay ka mid tahay. Marka saddan lidariica, yani waxa weeye ma bannaana in lala yimaadaa oo mudaharada la sameeyaa. Dadkan lama dabdin karo, fasaadka laisma hortaagi karo. Yani haddii dadkii la kiciyo ay mudaharaadaan, fasaad baa ka dhalanaya, fasaad baa ka dhalanaya. Weliba waxaa jirta dee samcigii iyo taacadii bay ka hor imanayaan. Mudaharaadka la mudaharaadayaa wuxuu markaa sheegayaa fasmac wa atic ma aha, waa liddi buu ku yahay. Nabiguna wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam samciyo taacu amraya, samciyo taacu amraya. Adiladuna saasay amartay. Calaa kulli xaal mudaharaadadaasi waxa weye shareecada markaysa mid ku bannaan ma aha, waana fii macna alkhuruuj, waa taacadii oo laga baxayo khuruuj la samaynayo wey, yani saas weeye. Marka mid bannaan maaha. Waxaa la mid ah tahyiijka dadka la kicinaayo oo la xamaasad gelinayo, oo madaxda marka waxa marba qaladka ay galaan in dadka loo buunbuuniyo oo la kiciyo oo la yahaa ka dhiidhiya oo la taxdiidiyo, taasina waxa weye iyaduna waa fasaad. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Qaacidada sharciga maxay tahay? Wasaa'ishu waxay leedahay waxay ku gaadhsiinayso ee ka dhalanaya xukunkeeda yeelanaysa. Mar haddii waxa weeye markaa bixitaankii iyo fasaadkii iyo fawdadii ay ka dhalanayso, yacni kicinta la kicinayaana waa saasoo kale, waxay noqonaysaa mid la xukuma ayay noqonaysaa. Marka saddan lidariica tahyiijka in la sameeyaa ma bannaana. Haddii marka waxa weeye munkar uu la yimaado ninka madaxda ahi, waa in dariiq wanaagsan oo sharciya oo aan fasaad ka imanayn loogu nasteexeeyo. Inta loo tago ama cid markaysa marka waxaan yacni dee u tegi karto wax u sheegi karta ee loo diro, iyagu ay u tagaan, ay u nasteexeeyaan oo wax u sheegaan. Laakiin in markaa tiifiyada la fadhiisto ama dabadooda laga xanto ama markaysa markaa caalamka lagu nashriyo mashaariq alardi wa maghaaribiha, maantana waxan buu sameeyey, maanta waxan buu sameeyey, waxan buu sameeyey, dadkii markaysaga la kicinayo oo xumaanaha markaysa marka waxaan yani xumaanihiisa la ururinayo oo la sheegayo oo la buunbuuninayo, wakhtiyada qaarkood wax kale lagu darayo, kullu dalika waa shay muxaramaan bannaanayn, shareecada wax ku bannaan maaha. Waxyaalaha markaa gaaladu la yimaadeen ee odhanayaan marka waxa weeye waa in ninka madaxdaasi dadka loo necbaysiiyo oo loola tartami karo, yacni xumaanihiisa la ururiyaa, la dacaayadeeyaa, dadka lagu nashriyaa, xorriyatulqowl baa la leeyahay, qofku markaysa markaa wuxuu doono uu odhan karaa. Ta noocaasi waxa weye waa arrin aan shareecada ku bannaanin weeye. Yani fasaad iyo shar baana ka dhalanaya. Ya yacni dacaayadda la dacaayadaynayo ee markaysa waxyaalaha la nashrinayo mashaariq alardi wa maghaaribiha laga ridayaana waa arrin markaysa marka waxaan yani markaa sababaya dadki inay isnecbaadaan, inay isjeclaan, in waxa weeye dadkii markaysa waxa la kiciyo, in waxa weeye marka khuruujkii markaysa marka u yimaado, in marka waxa taacadii markaa iman weydo, inaan marka waxba la iska dhegaysan, madaxii manjo aan la kala yeelan. Taasa marka waxay ka imanaysa. Taasina waa fasaad, waa fasaad. Inay muslimiintu isjeclaadaan baa waajib ku yahay, lakiin in la isnecbaysiiyo Sax maaha. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ya laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Hadda ma aragtaa in la isjeclaado, aan la isnecbaan, inaan urxumo la ysu qaadin, inaan waxaweeye la isdacaayadayn, inaan la isxamanin. Madaxdii in la xantaa dee ma bannaana. Sidayna ugu bannaanayn madaxdu inay dadka xamato, baan markaa dadka kalena inay madaxda xantaan aynay ugu bannaanayn. Dabadiisa warka laga sheegayana waxay noqonaysaa xan. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiinba qaar kale yaanu xamanin. Cayda la iscaayayo iyo xanta iyo ashyaadaas iyo tahyiijka iyo kicinta, waxyaalaha noocaasoo dhammi waa shay marka waxa weye aan bannaanayn weeye. Culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen mimbarada jumcada in markaysa waxaan yani xumaanaha lagaga warramo madaxda oo dadka la necbaysiiyo, ta noocaasi waxa weye laysa min manhaji salaf, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba marka ay yidhahdeen manhajkii salafka kama mid aha. Manhajkii salafku wuxuu ahaa inay waxa weeyaan markaa hoos ugu nasteexeeyaan, dadkana taacada iyo samciga amraan. Laba shay bay isku wadi jireen: markay madaxda la joogaanna runta inay u sheegaan oo u nasteexeeyaan, dadka markay la joogaanna dadka inay taacada amraan oo yidhahdaan wixii macsiya mooyaane wixii kale maqlo ateeca. Ya xataa madaxda dabadooda inay wax ka sheegaan saasuu sameeyey, waa diidi jireen, waa ku inkiri jireen, yani waa ka reebi jireen, yani waa ka reebi jireen. Marka labadii arrin bay marka labadii maslaxay kulminayeen: maslaxadii samcu wataaca inay dadkii ku dhiirigeliyaan wixii aan dembi ahayn inay ku ateecaan, iyo iyaga markay la joogaanna iyaga inay runta u sheegaan u nasteexeeyaan. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya, walakin ya'khudu biyadihi fayakhlu bihi, fain qabilahu waila qad adda aladii calayh. Xadiiska Ibnu Abi Caasim assunna ku soo wariyey waghayruha ay soo wariyeen, culamada qaarna ay saxiixiyeen sida Sheekh Albaani, wuxuu tilmaamayaa kii doonaaya in markaa cid sultaanoo madax ah inuu u nasteexeeyo doonaya, falaa yubdihi calaaniya, si calanoo muuqata yaanu u muujinin, laakiin gacantuu qabanayaa, markaasuu la gaar noqonayaa. Hadduu markaa ka aqbalo oo uu markaa uu warkaa u sheego uu qaato, waa wanaagsan tahay. Haddii kale wixii saarnaa wuu guti, qad adda aladii calayh, wixii korkiisa saaraa isagu waa guti, waa la yimi. Hadal markaa shabbahaya Cabdullahi bnu Cabbaas waa laga soo wariyo mawquuf ah, isaguna macnahaasoo kale tilmaamaya waa sheegay. Waxaa jira xadiis saxiixa ku sugan oo dadka qaarkood ay ku yidhaahdeen Usaamatu bnu Zayd: alaa tansaxu liCuthmaan? Cuthmaan maad u naseexaysa? Cuthmaan dad baa ku kacay ahlu fitna ah, waxaana aad loo buunbuuniyey umuuro ijtihaadiya u la yimi. Waa umuur ijtihaadiya. Umuurtaas waa maxay? Waa dad qaraabadiisa ah oo uu jagooyin u dhiibay oo dabeedna waxyaalaha qaarkood lagu qoonsaday. Ayaa le shaqadii wuxuu u kiilay yacni marka waxa weeyaan qaraabadiisa. Mar labaadka waxay yidhahaan hebel iyo hebel oo waxaan iyo waxaan sameeyey ya ayuu u dhiibay marka waxa waye jagadii, jagooyin u dhiibay. Waxaa jira nin marka ay xagga hooye ka walaal ahaayeen, akhawaan li'um bay ahaayeen, dabeedna markaa wuxuu u dhiibay jago, waali buu ka dhigay. Dabeedna wakhtiyada qaarkood khamradu cabbi jiray, fii bacdi alaxyaan buu khamrada cabbay. Cusmaan waa loo soo sheegay khamradii inuu cabbaa loo sheegay. Markii loo soo sheegay khamradii inuu cabbay, laba nin baa ku markhaati furay. Mid wuxuu yidhi waxaan arkay isagoo khamrada cabbaya, kii kalena wuxuu yidhi waxaan arkay isagoo khamro hunqaacaya. Cusmaan xadkii waa ka jaray, wuxuu yidhi ma hunqaacin, inuu cabbay mooyaane. Cali ag joogu yidhi xadka ka goo. Saxiixuu ku sugan yahay xadiiska. Calina inankiisii Xasan buu yidhi markaa ka jar xadka, yacni xaddu shaaribi alkhamri. Xasan wuxuu yidhi walli xaaraha man tawalla qaaraha, wilaayada ama madaxtinimada kulkeeda uga mas-uul dhig ciddii markaa qabowgeeda yacni markaa ku intifaacday ee qabowgeeda heshay. Bimacnaa haddaynaa mar innagu aynaan haynin xukunka, maxaa lurteeda iyo dhibaatada laynoo soo doonanaya? Dee isagu ha ka jaro xadka. Dabeed Cali baa qaaday jeedalkii, isagaa deedna garaacay. Cusmaanna waa tirinayey, 40 markuu ka gooyo yidhi ka daa haddaba. Marka xadka markuu ogaado dee ugama xeeban. Marka jagada laakiin hebel in loo dhiibiyo hebel in loo dhiibaa waa umuur ijtihaadiya, waa umuur ijtihaadiya. Waxaa markaa lagu yidhi Usaama maad u nasteexaysid? Waxaan karaahiyeysanayaa albaab aan layga horrayn oo hore loo furin aan furaan karaahiyeysanayaa, laakiin waan u nasteexeeyaa, laakiin waxa u qabtaan Haddaanan idin maqashiin inaan u nasteexayn baa u qabtaan. Laakiin waan u nasteexeeyaa. Anigu albaabaan layga horrayn aan hore u furin. Albaabkaa waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo jeedaa waa yani waxa alinkaaru alcalani cala alumara, inkaar calani ah oo la muujinayo in umarada lagu inkiro. Albaabkan hore loo furin waa kaas. Ya xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen albaabkaas markii la furay alinkaaru alcalani cala alumaraa waxaa ka dhashay fawdo iyo fasaad. Waxaana ka dhashay inay dadkii ku gadoodeen ahlu fitnaha ahaa Cusmaan, dabeedna ay dileen. Maxaa keensaday alinkaaru alcalani cala alumara? Saas aawadeed waxaa ka asaxday Cabdullaahi bnu Cukaym. Cabdullahi bnu Cukaym wuxuu ahaa nin mukhadram ah oo taabiciintii waaweyneed ka mida, wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam muumin ahaa, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabi ma aha, lakiin wakhtiga nebiga muumin buu ahaa. Cabdullahi bnu Cukaym waxaa ka asaxday inuu yidhi: laa uciinu calaa dami khaliifatin bacda Cuhmaana. Dhiig khaliifo, nin khaliife ah dhiiggiis kaalmayn maayo daadinta la daadinayo Cuthmaan dabadii. Qaaluu yaa abaa Macbadin aw acanta calaa dami, oo dhiiggiisa miyaad kaalmaysay in la daadiyo oo ka qayb qaadatay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi cawnan calaa damihi. Waxaan ku tirinayaa buu yidhi oo u qabaa xumaanihiisa in la sheegsheegaa inay ka mid tahay ka qayb qaadasho dhiiggiisa laga qayb qaadanayo o la kaalmaynayo. Cabdullahi bni Cukaym bay ka asaxday. Yani siday waxaweye salafka markaa nadarkooda hadda eeg, sheegsheegista ay sheegsheegayaan xumaanihiisa ay sheegayaan bay waxay ku tirinayaan ka qayb qaadasho dhiiggiisii laga qayb qaadanaya inay tahay. Calaa kulli xaal, khuruujka marka laga hadlayo culammadu waxay yidhaahdaan yacni waxa weeye kicinta dadka la kicinaya waa soo gelaysa. Waata ahlucilmigu yidhahdaan markay dagaalka ka hadlayaan, yacni alqitaalu ima billisaani wa ima bilyad. Gacantana dagaalka waa ku dhacaa, afkana waa ka dhacaa, labada mid walba waa ka dhaca. Maa kaanat hadihi lituqaatila. Gabadhii markaa la dilay ee gaaladda ahayd, nebigu wuxu uhi tani ma dagaalamayn. Waxaana culammadu isla ogol yihiin dumarka gaalada hadday dagaalamaan in la laynayo. Nahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam can qatli nisaa'i wasibyaan. Dumarkii gaalada iyo carruurahoodii hallaynina la yidhi, oo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Cillada yaa loo dilayna waa maxay? Waa inay dagaalamayn. Ana rasuula lah sala allahu alay slam ra'aa fii bacdi maghaaziihi imra'atan maqtuulatan faqaala ma kanat hadihi lituqaatila. Tani mid dagaalamaysay maahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya, yani haddii ay dagaalamaan oo ima bilqawli wa ima bilyadi hadday ku dagaalamaan waa la laynaya, lama daynayo. Marka dagaalka gacantii afkaba waa ka dhaca, gacanta iyo afkaba waa ka dhaca. Bale waxaa dhici karta gacanta yacni inay gabadhu ka dagaalanto waxaa ka dhibaato badan markay afka ka dagaalamayso ee raggii dhiiri gelinayso, ay tirtirsiyayso, ay leedahay markaysa markaa waxaan yani markaa dagaalkii ku boorinayso, ay markaysa markaa waxaan yani ku dhaleecaynayso kuwa markaa cararee yaaca. Yani waxa weye tirtirsigaasi waxa weye aad iyo aad buu u daran yahay, yani dhib badan buu sababi karaa. Oo inay gacan ka dagaalanto waxaa ka dhib badan afka dagaalka ka dagaalamayso. Calaa kulli xaal, khuruujkii haddii waxa weeyaan afkii lagala dagaalamayo, waata Soomaalidu yidhahdaan fadhi ku dirir, haddii fadhi ku dirir ay noqdaan oo yacni waxa weeye afkii dagaal markaysa markaa dee waxaan ka dhicin afka laga samaynayo, waxay soo gelaysaa khuruujkii la diida ayay soo gelaysa. Cala kulli xaal waa mawduuc ballaaran, maaha oo keliya seef in la qaato ama dagaal in hub la qaato keliya, ee waxa weeye markaa tirtirsiga iyo kicinta iyo mudaaharaadka iyo waxa weeyaan markaa waxyaalaha caynkaasa ku kaca, yacni ka hortaga, diida, yacni waxa weeyaan markaysa marka waxaan yani ku qamaama, waxa kullu daalika waxay markaa tahay khuruujkii bay soo gelaysa. Shaqooyinka joojiyo giriifa waa taacadii oo laga baxaayo, samci wa taaca oo laga baxayo ayay noqonaysa.